Intii dagaalku socday waxaa kala baxay wixii la oran jiray xukuumadaha Carabta iyo shacabkii. Labadoodaba waxay kala noqdeen laba la kala saaray bay noqdeen. Xukuumaduhu waxay noqdeen xukuumado aan ayagu jawaab bixin karin, kaalmo gaadhsiin karin, dawooyin gaadhsiin karin, caafimaad gaadhsiin karin, hadalla kulkulul aan maxay ahaydeen hawada usoo marin karin Israa'iil. Israa'iil waxaa la oran karaa ilaa imika dagaalka ay 6da bilood waday ay waxaas oo burbura iyo waxaas oo qaxina iyo waxaas oo burbura ay ku samaysay, ilaa imika kami guul gaadhin saddex meelood marka laga eego. Ta koobaad waxa weeye inay baabiiso ururada iska caabinta reer Falastiin, way ku guuldaraysatay. Ilaa iyo imika waxay ku guuldaraysatay inay baabiiso, ay meesha ka saarto ururada muqaawamada, haddii noqoto ururka Xamaas iyo haddii noqoto ururka Al-Jihaad.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada falanqeyn kooban oo ku saabsan xaaladda Bariga Dhexe oo Bariga Dhexe mareysa. Waxaan ila falanqeyn doona Sakariye. Sakariye, soo dhawow, KF Media kusoo dhawow. Bal maxaynu xog ka haynaa xaaladda u dambeysay ee Bariga Dhexe?
Walaal, waa mahadsantahay Cabdiraxmaan, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Xaaladda Bariga Dhexe waxa weeye waxay maraysay markii ugu dambeysay iyadoo labada dowladood, Israa'iil iyo Iiraan, ay xurguf soo kala dhex gashay. Xurguftaasoo ka bilaabantay safaaradda ay duqeysay Iiraan, ay Israa'iil duqeysay, qunsuliyadda ay duqeysay Dimashq ku lahayd Syria, ayuu kasoo bilaabmay barbilowga labada khilaafku halka ka dhex galay. Kadibna waa tii sidaynu la soconnay Iiraan weerar soo qaaday, kusoo qaaday gudaha Israa'iil, duqeyma ka geysatay. Iyadoo halkaa marayso haddana Israa'iil baa iyaduna duqeyn labaad soo qaaday. Duqeynta labaad ay soo qaaday waxay kusoo qaaday gudaha Israa'iil iyo wadamada Israa'iil gaar ahaaneed u dhowdhow ee laga taageero, xulafadeeda laga taageero, ayay weerar kusoo qaaday. Weerarkaas dadka qaar waxay ku falanqeeyaan weerarkaas inuu yahay weerar shax la wada ciyaaraya ama lucbad la wada ciyaaraya inuu yahay baa lagu falanqeeyaa, maadaama wax walba lasii wada ogaa. Iiraan markay weerarka ku qaadaysa Israa'iil waxaa la sheegaya inay ahayd ciyaarun la wada ciyaarayay labada dhinac, maadaama lasii ogaa wax walba, xilliga dhacayso, gantaalaha lagu soo weerarayo, xilliga lasoo weerarayo, intuu mid la ogaabay ahayd. Sidoo kale Israa'iil iyadoona weerarkii dambe ay kusoo qaaday Iiraan waxay ahayd wax iyaduna lasii wada ogaayo oo la filayay meelaha dagaalka inay duqeymo ka geysato. Labada dhinac marka la eegana dagaal saa usii weyn muu sii dhex marin, maadaama aanay wax badan isgaarsiin. Xagga Israa'iil haddii la eego wax badan may sheeganin, hal qof bay sheegatoo dhaawac ka soo gaadhay. Iiraan lafteeda weerarkii Israa'iil soo qaaday iyaduna wax badan may sheeganin. Marka xaaladda Bariga Dhexe waa labada dowladood baa ku ciyaarayey. Bariga Dhexe markaa laba u qaybsamay, dad ciyaartii wada iyo dad lagu dul ciyaaro. Israa'iil iyo Iiraan waa labadii ciyaarta waday. Laba dowladihii kale ee u badnaa Carabtuna waxay noqdeen dowlado lagu dul ciyaarayo oo ayagoo aan awood lahayn ay iskaga celiyaan dowladahan dul maraya, haddii noqoto hawada, hawadeeda la dul marayo, diyaaradaha dul maraya iyo gantaalada la dul marinayo. Intuba waxay caddaynaysaa dowladahaasi inay noqdeen dowlado kaalintoodii baneeyey oo aan wax aan ahayn baaqiyo inay soo saaraan mooyaane inaanay awood ku lahayn ama awood laga boqdo oo Bariga Dhexa inaanay ku lahayn. Marka xaaladda Bariga Dhexe halkaas maraysa.
Waayo, haddaynu kusii soconno falanqeynteena Bariga Dhexe, in dagaalka u dhexeeyey Israa'iil iyo Falastiin, gaar ahaan Israa'iil weliba ka waday Marayka Gaza, halkiiba isaga la kala maraya?
Dagaalkii maanta wuxuu marayaa maalintii 203aad buu marayaa dagaalku. 203 macnaheedu waxa weeye 6 bilood iyo dhowr iyo 20 cisho ayuu dagaalkaasi ku socdaa marinka Gaza iyo shacabka Falastiiniyiinta. Khasaaraha labada dhinac soo gaadhay mar haddaynu soo koobno, runtii warbixinada aynu haynay maka horteena yaala waa warbixino aad looga murugoodo, maadaama khasaaruhu dhinac u badan yahay, laakiin aynu oran karno shacabka Falastiiniyiintu iyadoo khasaarahan aynu sheegi doono waxaasoo dhan soo gaadhay weli haddana way guuleysteen. Walaal, haddaynu eegna aynu ku bilaawno dadka qaxay ee qaxoontiga ee guryahoodii iyo magaalooyinkoodii ka qaxay, waxaa la gaadhsiinaya ilaa 2,400,000 oo qof baa la gaadhsiinaya oo maanta bannaan jiifa oo aan guryo haysanin oon caafimaad haysanin. Sidoo kale warbixinadu waxay sheegayeen tirada dhimashadu inay marayso 34,183 qof baa ku shahiiday dagaalka halkaa ka socda. Tirada dhaawacu waxay kor u dhaaftay 77,143 qof. 77,000 dad ku dhowdhow 11,000 waxay u baahan yihiin caafimaad dibadda in loo qaado, haddii noqoto qalimo ay u baahan yihiin iyo caafimaad iyo daryeel gooniyay u baahan yihiin.
Tirada saxafiyiinta lagu laayay intii uu dagaalku socday marinka Gaza waxay kor u dhaafeen 140 saxafi. Dadka ilaa imaka la la'yahay meel ay jaani cirib dhigeen oo la la'yahay oo loo malaynaya inayna ku hoos jiraan burburka hoostiisa waxay u dhexaysaa 7,000 ilaa iyo 10,000 oo qof. 72% dadka dhintay waxay u badan yihiin caruur iyo dumar. Warbixinadu waxay kaloo ay ku soo dartay 60,000 oo dumara oo xaamilo uur leh inaanay iyaguna haysanin wax daryeel caafimaada oo caafimaadkooda aada u liito, laga soo dayrinayo, lagana cabsi qabo inay halkaa ku umul arooraan. Tiraduna 60,000 bay gaadhsiinayaan warbixinadii ugu dambeysay sheegayaan. Burburka soo gaadhay goobaha ay dowladdu leedahay waxay ku qiyaasayaan 181 goobood ama xafiisyood oo dowladda in iyadana la burburiyey ayay warbixinadu sheegayaan. 300 warbixintu waxay qoraysaa 309 iskuul iyo malcaamad iskugu jira qaybo ka mida waa la burburiyey. Welibana warbixintu siday qoraysa waxay sheegaysaa inay tahay ghayra saalixa lidiraasati, inay tahay inaanay suurtagal ahayn wax lagu dhigto burburka ku yimi ogeed. May wada burburin, laakiin qayb ka mid a ayaa la burburiyey, suurtagalna maaha in wax lagu dhigto. Warbixintu waxay raacisay 239 iskuul iyo jaamacadood iyadana dhammaantood in la burburiyo, dambaska la raaciyey. Waxay kaloo ay warbixintu intaa kusii dartay 239 masjid dhammaantood waa la burburiyey, ayagana dhulkaa lala simay, halka 317 masaajid qeyb ka mid ayagana la burburiyey, aanay suurtagal ahayn in lagu cibaadaysto oo lagu tukado. Warbixintu waxay sii raacisay intaa xaafadaha burburka la burburiyey waxay kor u dhaafayaan 86,000 oo xaafadood baa burbur la burburiyey amba guryood. 294 ka midana qeyb ka mida la burburiyey. Welibana suurtagal maaha in lagu noolaado, guryo lagu noolaan kara maaha. Qeyb baa burburtay laakiin laguma noolaan karo. Intaa waxaa usii dheer, intii uu dagaalku socday muddadaa 6da bilood ku dhowdhow amba 7da bilood madaxa imika lasii gelaysa, waxyaabaha qarxa ee lagu tuuray Gaza amba marinka Gaza waxay tilmaamayaan warbixinadu inay gaadhay 75,000 oo tan oo waxyaabaha qarxa. 75,000 oo tan oo waxyaabaha qarxa ayaa iyadana halkaa lagu tijaabiyey. Waxyaabaha cajiib kale intaanan qodobka ka bixin waxaa ka mid ah dagaalka bartaa ka socdaa wuxuu noqday meel lagu tijaabiyo hubka caalamka ay soo saaraan, gaar ahaanada reer galbeedka iyo dowladaha caawiya Israa'iil sida Maraykanka, Ingiriiska. Dowladaha hubka ay soo saareen waxay ku caawiyeen iyagoo ugu marmarsiyoonaya waanu isla berber taagnin hubka ay soo saareen in yidhahdaan waan idinku garab taagan oo ay keenaan. Taasina xaqiiqadii way ka fog tahay, waxaana la tijaabinayay hubkaasi qaab inta uu wax ka dilayo, qaabka wax u dilayo, awooddiisu inta gaadhsiisan tahay.
Marka xagay ku dambeeyeen hay'adihii xuquuqda aadanaha u doodi jiray sidoo kale gargaarka bixin jiray? Xagay ku dambeeyeen?
Walaal, hay'adaha xuquuqul insaan waxay noqdeen hay'adahan waxba ka jirin. Xuquuqul insaan kelmadda la yidhahdaa maanta way baabaday, caalamka way ka baabaday, waxaanay noqotay erey bixin keliyata dowladaha waaweyni ay maslaxadahooda ku difaacaan. Kuma difaaci karaan dowladaha yaryar ee muslimiinta ama dowladaha taagta daran, agtooda waxba kama aha. Laakiin kelmadda xuquuqul insaan waxay ka shaqaysaa in dowladaha waaweyn sida reer galbeedka iyo dowladaha awoodda leh ayuunba erey bixintan isticmaala, laakiin dowladaha yaryar ee taagta daran maanta wax halkaa uga yaalla oo la yidhaha xuquuqul insaan aslan maba jiro. Dhankaas waa khasaaraha soo gaadhay dadka Falastiiniyiinta. Waxaa raacin doonaa khasaaraha soo gaadhay xagga Israa'iil. Israa'iil waxaa la odhan karaa ilaa imika dagaalka ay 6da bilood waday ay waxaas oo burbura iyo waxaas oo qaxina iyo waxaas oo burbura ay ku samaysay, ilaa imika kami guul gaadhin saddex meelood marka laga eego. Ta koobaad waxa weeye inay baabiiso ururada iska caabinta reer Falastiin, way ku guuldaraysatay. Ilaa iyo imika waxay ku guuldaraysatay inay baabiiso, ay meesha ka saarto ururada muqaawamada, haddii noqoto ururka Xamaas iyo haddii noqoto ururka Al-Jihaad iyo wixii lamida ee ka dhex dagaalamayay Qasa. Way ku guuldaraysatay Israa'iil inay baabiiso. Waa ta koobaad ee keentay inay ku khasaartay dagaalka. Ta labaad waxa weeye inay soo afjarto amba inay soo furato maxaabiista laga haystay dagaalka. Sababtay u qaaday waxa weeye Israa'iil ilaa imika igu jirta in maxaabiista ay ka haysato ururada Xamaas iyo Al-Jihaad inay soo furato oo ay gacanteeda kusoo celiso, iyadana way ku guuldaraysatay. Waa midda labaad ee keenaysa amba sheegaysa in Israa'iil dagaalka ku guuldaraysatay. Midka saddexaad waxa weeye inay dadka qaxiso si loo faaruqiyo Qasa amba marinka Qasa, iyaduna way ku guuldaraysatay. Hadafka ay dagaalka usoo gashay waxa weeye inay dagaal badan ku qaado, kadibna dadka la qaxiyo, kadibna iyadu ay qabsato, ay noqoto meel ay si toosa ay maxay ahaydeen u maamulaan. Waxaynu ognahay marinka Qasa inay gacanta ku hayso ururka Xamaas Oo ay maamusho oo ay gacanteeda ku haysato, Israa'iil ay dibadda ku joogtay. Sababahay dagaal ku gashayna waxay weeye in xoog lagu galo, kadibna iyadoo ay power ka taliso, ay powerkeedu maxay ahaydeen u muuqdo. Saddexdaas sababood marka la eego, Israa'iil way ku guuldaraysatay dagaalkii ay ku waday Qasa.
Saad ka dhawaajisay, 6 bilood iyo dheeraad buu dagaalku maraya. Bal dagaalkan u dhexeeya Israa'iil iyo Falastiin, gaar ahaana ka socda marinka Gaza, oo burbur badan iyo dhibaato badan ay soo gaadhay, maxaa laga baran karaa waad leedahay?
Waxaa laga baran karaa way fara badan tahay, laakiin way soo koobaynaa, ilaa shan qodob baynu ku soo koobaynaa. Qodobka koobaad waxa weeye waxay caddaysay awoodda iyo itaaldarrida Israa'iil bay caddaysay, maadaama ururka Xamaas aanu ahayn urur aada u sii awood badan, hub badan haysanin. Waxyaabahay ku dagaalamayaan waxaa ugu weyn hubiyaal yar iyo hub yaroo ay gacanteeda ku samaysato macmala oo aada u sii weyn, hubkaasoo runtii khasaare ku keenay Israa'iil lafteeda oo aan la dhayalsiri karin. Ta koobaad weeye, waxay keentay awoodda iyo itaaldarrida ku jirta Israa'iil. Waxay kaloo dagaalka Qase laga baranayaa, intii dagaalku socday waxaa kala baxay wixii la oran jiray xukuumadaha Carabta iyo shacabkii. Labadoodaba waxay kala noqdeen laba la kala saaray bay noqdeen. Xukuumaduhu waxay noqdeen xukuumado aan ayagu jawaab bixin karin, kaalmo gaadhsiin karin, dawooyin gaadhsiin karin, caafimaad gaadhsiin karin, hadalla kulkulul aan maxay ahaydeen hawada usoo marin karin Israa'iil ayay noqotay, halka shucuubtu ay noqotay qaar la dareena dadkii duqeynta ku hayay, ay mudaharaadyo meelo badan oo caalamka ah iskugu soo baxeen, ilaa imikana ay mudaharaadyadu socdaan, oo ay ka xun yihiin waxaa ku dhacaya shacabka Falastiin, bal ay doonayaanba inay u noolaadaan shacabka Falastiin sida caalamka u noolaado. Waa shayga labaad ee laga baran karo. Shayga saddexaad aynu ka baran karna waxaa weeye xuquuqul insaanka iyaduna inuu meesha ka baxay. Wixii xuquuqul insaan la yidhahday iyaduna meesha ka baxay oo uu tirtirmay, uu noqotay maslaxad u shaqaysa dowladahaas waaweyn oo keliyata. Shayga shanaad ee aynu ka baran karna waxa weeye waxaa soo baxday awood darida ururka Jaamacadda Carabta. Waxa lasku yidhahdo ururka Jaamacadda Carabta wuxuu noqday urur aan awood lahayn, awooddiisa hadduu qodobo soo saarana aan laga haybadaysanayn buu noqday. Aslan meesha wuu ka baxay, waxaanu noqday urur layskugu yimaado meesha, kadibna khudbada laga jeediyo, baaqiyo laga jeediyo, baaqiyada iyo urur iyo kelmadaha iyo qaraaraadka iyo go'aanka lasla qaatay aslan waxba kama bedelin Israa'iil iyo haddii noqotay dowladaha reer galbeedka. Marka waxay ku tilmaamaan dadka falanqeeyayaashii inay noqotay sida jidh bilaa ruux oo kala. Ururka Jaamacadda Carabta maanta waxa weeye waa jidh aanay ruuxi ku jirin oo aan waxba aan waxna gudi karin, waxna maxay ahaydeen laga haybadaysan karin. Marka inahaas baa laga baran karaa intii dagaalku socday.
Waayahay, su-aasheena u dambeysa inu kusoo gunaadi doono falanqeynteenan xaaladda Bariga Dhexe, Sakariyow, maxaa kusoo beegay baas leedahay inuu xilligan iscasilo in madaxa ugu sarreeya hay'adda sirdoonka ee Israa'iil?
Walaal, waxaa keenay oo sababay saddex. Waxaa keenay dagaalkii 7dii Oktoobar bilaabmay ilaa imika socda. Ciidamadu gebi ahaantood, haddii noqoto mukhaabaraad, kuwa militariga, ciidamada cirka, ciidamada dhulka haddii noqoto, ilaa imika waxay ka keeni kara laayihiin, guul bay ka keeni laayihiin. Dagaalkana hawsha ugu badanna waxay ku dhacaysaa ciidanka sirdoonka ama madaxa sirdoonka ku dhacaysaa, waayo isagaa loo baahan yahay saameynta ugu badan iyo meelaha ugu badan ee dagaalka lagu qaadayo iyo sida loo qaadayo iyo waxyaabaha imanaya inuu isagu ka warramo. Maadaama waqtigiina uu ku dheeraaday, dagaalkiina wax guuloo la taabta uu keeni kari waayey, waxay ku noqotay cidhi cadaadis baa ku yimi fara badan oo xagga ciidanka ah, khasaare ku yimi ciidanka Israa'iil, waxyaabo badan oo isbiirsanaya ayaa waxaa keentay inuu jagadaa u banneeyo. Mas-uulkaa iscasilay sidoo kale wuxuu keeni doonaa, haddii uu dagaalku sii socdo, Israa'iilna dagaalku ay ku guuleysan weydo, ay guushii iyo sababihii ay usoo gashay ay xaqiijin weydo, in iyaduna iscasilaan mas-uuliyiinta ugu waaweyn ee ciidanka, sida militariga, ciidanka badda, ciidanka hawada, iyaduna waa waxyaabo la filayo. Mas-uulkan iscasilay isagu sidoo kale isaguna wuxuu cadaadis ku sameyn doonaa ra-iisul wasaaraha, oo iyaduna imika laga dadku ka codsanayaan inuu dagaalka joojiyo, maxaabiistana ay isweydaarsadaan ururka Falastiin, doorasho deg degana uu qabto. Ilaa imikana wuu ka maxay ahaydeen wuu ka cagajiidayaa inuu taa sameeyo. Isagana waxay ku keeni kartaa iscasilaad deg dega oo ay shacabku inuu ra-iisul wasaaruhu iscasilo, sidoo kalena doorasho deg dega loo dareero.
Daawadeel, intaasi waxaan kusoo gabagabaynaynaa falanqeyntii koobnayd ee ku saabsaneyd xaaladda Bariga Dhexe.
Oo ila falanqeynayay Sakariye. Sakariye, aad baad mahadsan tahay.
Hooy, orda waxaad inoo doontaa kalluunkii dalka, Berbera tuuna. Hooya, xabadda weyn ayaaba 10 kunahe. Hooyoo, laba midh inoo soo iibi.
Waxaad ka iibsaa laba miro kalluunka dalka oo waaweyn.
Kalluunkii dalka Berbera tuna, labada waaweyni waa 20,000.
Maxaad ku dartay?
Kalluunkii dalkan ku daray.
Oo dalkeenu ma warshadu lahaa?
Oo waayo, miyaanad maqlin?
Ee.
Berbera tuuna maad maqlin? Waaba daawe, dadweynow cuna.
Dadweynow cuna.
Dadweynow, dadweynow.
Cuna.